Jeedaa degmada Bardaale ayuu ka soo jeedaa, uu ku dhashay oo ku dhashay oo ma arkayse macnihii u dhashay. Haddaba maamulkan Lafta Gareenna dagaal baa kala dhexeeya. Wuxuu rabaa inuu kursiga ka tuuro. Markaasi kadib lixdii gobol maadaama uu kala gooyey, saddexda hadhayna macnihii inta hadhay Hawiye iyo Daarood uu kala siiyo, isagana sacaan lisidiisaan bartaye, sacaanaan iska maalmaalaa, iska nuugnuuga. Sidaasi siyaasadiisu ay ku dhisan tahay. Mararka qaar qaabka u shaqaynaya markaa fiirisidna aad moodid in lagu soo diray Digil iyo Mirifle keliya, la yidhi tirtir qariirada ka saar. Horta Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa gadaal ka taagan. Shariif Xasanna cidda uu u shaqeeyo waa ciddii lixda gobol la kala goysay, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi way. Hiraab waay, Hawiye waay, ilka iyo cashar waa la caddeeyaa, qabrigii qofka loo wadana lama kala qariyo. Waay nimankii gurigii Farkeeti ka baxay tegay Bardaale, Bardaale isbaaray dhigteen. Waxaa weeye dood baa dhex martay iyadii maamulkii, Cali Wardheeraa caawinayay. Ugu dambayntii Aracase Bardaale waa laga soo eriyey. Meeshii waxaa qabsaday nimanka Muqdisho fadhiya hoteelada ee AC-ga ku jira, raggii ay soo direen ee Farkeeti gurigiisa laga eriyey. Sheekadan waa sheeko soo jiitamaysa, not today, today, tomorrow. Sidaa hadday tahay, Aracase waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka. Inta aan loo magacaabin marka Aracase, ileen degmadii maamul bay u baahan tahay. Aracase markuu ka soo baxay guddoomiyaha loo magacaabay. Haddana guddoomiyihii isla deegaankaasi ka soo jeeda wuu shaqayn kari waayey, shaqaaqaa dhacday, xabadaa dhacday. Haddana markii dambe Cali Wardheerihii oo ka midka ahaa dadkii tiimka Shariif Xasan ee qalalaasaha ka waday degmada Bardaale oo u dhashayna degmada Bardaale, isagaa la yidhi adiga guddoomiye noqo, dowladdaada adaa iskale la shaqeeya. Cali Wardheere wuxuu heshiis la galay, ogolaaday inuu la shaqeeyo dowladda Maryland. Okay, Cali Wardheere waxaa loo magacaabay markii Aracas la soo eriyey, guddoomiye kale meesha loo magacaabay lasoo eriyey, Cali Wardheeraa loo magacaabay guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha degmada Berdaale ee gobolka Bay ee Maryland. Cali Wardheere marka loo magacaabay, marka wixii isbaarooyina wuu qaaday, ilaan tiimkiisay ahaayeen. Dulmidiidna iyo dowladda way isla shaqaynayeen ciidankaasi. Wixii isbaare ay u tiilayna, isbaarada Cali Wardheer nafsadiisa qayb ay ugu tiilay, waa la qaaday. Dhulku waa nabad, soo ma aragtid? Okay, Cali Wardheere isbaaradii markuu nadiifiyey bishii Ramadaan wuxuu soo aaday Sacuudi Carabiya, xaramkuu soo aaday su inuu cimraysto. Inta uu soo maqnaa, saaxiibadiisii isbaarada ay wada dhigteen Bardaale markii hore ayaa qayb ka mid ah ka go'ay oo isbaaro dhigtay degmada gudaheeda, degmada afkeeda, bannaankeeda. Nin ay dhahaan Xuseen Bekeam, waa la garanayaabay ila tahay dadka degmada, ayaa ka go'ay, ciidamo la go'ay oo isbaaro dhigtay. Warkaa ku dhaco. Bishii Ramadaan baabuur masaafir ah oo ka timaaday magaalada Muqdisho, ilaan waddadan way dheerdhahay ilaa Etoobiya aadaa, oo u socday gobollada ilaa iyo salka Etoobiya, waxaa lagu celiyey degmadii ilbaxnimada Bardaale. Masaakiintii iyo ganacsatadii waxay dhaheen baad ayaan rabnaa, shuqul Habargidir baad maa rabtaan? Haa, okay, baaddii waa la siiyey. Haddana markii dambe degmada afkeeda markay baabuurtii lacagta ay kaga qaateen, haddana isla degmadii gudaheeda dhowr tallaabo ayay baad kale u dhigteen, isla baabuurtii hadda lacagta laga qaaday. Markii sidaas ay tahay, odayaal baa ku baxay oo deegaanka ah, waa lagu baxay, waa lala hadlay. Markii dambe gawaadhidii bil Ramadaan iyadoo ay tahay, waxaan u malaynayaa inaad aragteen oo aad ka aragteen Bardaale oo baabuur badan dhooban oo aad u tiro badan. Markii dambe waa laga furfuray, lacagtoodana waa la siiyey. Mar kale baabuurtii way gudbeen. Waa qaadicu dariiqnimo, waa isbaaro, Ilaahay raalli kama ahan. Sidaa markay tahay, markii dambe haddana isbaar macnii baabuur kaley qabsadeen, waa lala hadlay, daayaa la yidhi. Waxaa weerar ku qaaday markii dambe ciidamadii deegaanka Dulmidiid la dhahayey oo macawisleyda ahaa, Shabaabka la dagaalamayey iyo wixii maamulka oo iskaashaday balays ahaa, xabadday ku shubeen isbaaradii. Warkaa ku dhaco. Xabadda markay ku shubeen, hal qof ayaa ka dhintay, Raggii isbaarada dhigtay ee meesha joogay, hal qof markuu ka dhintay, waxaa soo dhaqaaqay odayaal iyo raggii isbaarada dhigtay ee qofka laga dilay oo iskaashaday. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa ninkii isbaarada joogay, ninkii dilay hana loo soo dhiibo, gacantana laga soo geliyo. Waa ninkii isbaarada joogay, isbaarada lagu dilay, ciidankii soo weeraray ee Dulmidiid iyo balayska meesha joogay ee dowladda ah, isku dhafka ah, kay dileen isbaarada markuu qaad diiday, magaalada dhexdeedu isbaaro dhigtay, kay dileen ayay waxay dhaheen nimanka isbaarada u tiilay iyo odayaal qaar ka mid ah isla degmada Berdaale jooga hana loo soo dhiibo ninkii dilka geystay ee ninkan isbaarada joogay dilay. Waa laga diiday. Xisaabta markay meesha joogto, Cali Wardheere ayaa soo noqon doona, Sacuudiguu ka imaan doonaa, xajkuu ka imaaday. Markuu yimaaday wuu la hadlay maamul iyo odayaal, si kasta macnihii waa loo wada hadlay. Waxay dhaheen incredible, waxaan u fadhinaa qofkii ninka isbaarada joogay dilay ayaan rabnaa in gacantana laga soo geliyo. Nimankii isbaarada u tiilay isbaarada inay qaadaanna way diideen, waxayna dalbadeen ninkii isbaarada joogay ee la dilay. Odayaashii la safnaana waa lala fadhiistay, waxaa lagu yidhi, ma arkayse macnihii isbaaradan ha la qaado, odayaashii baa tihiin. Waxay iyaguna soo istaageen ninkii ninka dilay waa in la keenaa. Xisaabta markay meesha joogto, isbaarada la qaadi maayo miya? Maya. Waxba la yeeli maayo miya? Haa. Maamul ma shaqaynayo miya? Maya. Okay, sidaan may ahaanay? Haa. Jidba gooyo? Haa. Cali Wardheer wuu soo baxay marka, waa kusimaha guddoomiyaha degmada Berdaale, waana ninkii tiimkan isbaarada dhigtay la shaqaynaya oo Shariif Xasan uu dacminayo. Nimankii marka Shariif Xasan Sheekh Aadan baa lacag usoo diray, hubuu usoo diray, rasaas culusuu usoo diray. Wuxuu yidhi ku dagaalama magaalada gudaheeda. Okay, 7 maalmood ayaa magaalada gudaheeda dhufays ay ka qoteen qolyaha isbaarada macnihii dhigtay. Ilaan saddex qaybaan kuu sheegay isla deegaanka. Qayb waxay noqdeenaan ku dhahay dadkii isbaarada dhigtay, qayb waxay noqdeen Dulmidiid oo Shabaabka la dagaalamayo macuusley ah, qaybna waa maamulkii oo isla deegaanka ah, maadaama federaal uu yahay oo macnihii dowladda Baydhabo fadhidaa ay soo magacawday iyo ciidankeeda. Sidaa markay tahay nimankii.